Soomaalidu himilay lahayd, xuduud bay eegi jirtay oo dibadday eegi jirtay, dibadday eegi jirtay oo dalalkii ka maqnaabay ku sii jeedo, xuduudda dibadday eegi jirtay. Laakiin hadda waa maxay? Waxay u soo jeesatay xuduudaha dhexdooda ah. Soomaaliya hoy bay u ahayd qof kasta oo Soomaaliya sheegto. Ninka Cali Sabiix ka yimaado Jabuuti agteeda, iyo ka Siyoolo ka yimaado, iyo ka Hawaas ka yimaado, qofka Soomaaliga ee Xamarweyne ku dhashuu la xuquuq ahaa. Wuxuu keliyuu ka xigay waxay ahayd guriga isaguu leeyahay iyo beerta isaguu leeyahay, isku xuquuq bay ahayd. Laakiin maanta maxaynu aragnaa? Qof Soomaaliya, dad Soomaaliya oo laga tarxiilayo gobol Soomaaliya oo laleeyahay uma addhalanin, uma addhalanin ee meel kale dhogto laga soo tarxiilayo. Waxaan u malaynayaa taas inay cad tahay. Meeshaa meel ka xun baynu gaari doonaa. Federalismku wuxuu ina geliyey ummaddii cidhiidhi, xataa dhaqaalihii iyuu baabi'iyey. Waayo, xabadda mooska ah ama xabadda cambaha ee Jilib laga keeno, marka ay Afgooyo lagu soo cashuuro, ee Xamar lagu cashuuro, ee Jowhar lagu cashuuro, ee Cadaada lagu cashuuro, Gaalkacyo lagu cashuuro, qiimahay ku tegaysaa Boosaaso. Alaabta Boosaaso laga keeno, ilaa qolo kastoo dowlad sheegatay waa inay cashuur raysgaraysaa, waa inay cashuurtaa. Waa dhaqaalihii iyo ummaddii Soomaalida halkaasaa la geliyey. Meel kasta waxaa laga dhisay dowlad iyo baarlamaan iyo wasiiro. Kharashka ku baxaya dowlad goboleed kasto ay maamulkeega iyo madaxdeeda iyo baarlamaankeega lagu bixinayo, intaasoo iskuul Soomaalidii biyo la'aan baa laysay, ceelal bay u qodi lahaayeen. Wax alla waxay qabanayaanna ma jirto. Wax allaale wax maanta ay u hayaan baarlamaanka dowlad goboleedku, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto meesha.